Ustaad Axmed Maxamuud Maxamed, Ustaad Wayaame, oo ah markaasi maamulaha guud ah dugsiga hoose dhexe iyo sare Sunshine Balcad, ayaa bulshada Soomaaliyeed Islaamka waxa uu ka codsaday inay ku garab istaagaan siday ay arday agoon iyo danyar ah si uu wax u bari lahaa. Wuxuu sheegay in uusan faraha ku hayn iskuul ama goob uu wax ku baro ardaydaas isugu jirta agoon iyo danyar, kuwaasoo ku nool Balcad. Waxa uuna sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in markaasi ku garab istaagaan inuu helo dhul uu leeyahay iskuulkan uu madax bannaan yahay. Haddaba waa kan maamule Axmed Maxamuud Maxamed, Ustaad Wayaame, oo la hadlay warbaahinta, isagoona bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay ku garab istaagaan arrintani.
Walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta, waxaa mar walba labaad la wadaagayaa caqabada ugu culculus ee iskuulka haysato. Way badyihiin caqabadaha iskuulka haysato. Waxaa ugu weyn waxay tahay iskuulka ama dugsiga hoose dhexe sare Sunshine Balcad caqabada haysa waxaa ugu weyn dugsiga mar walba waxaa la weydiiyaa dhul oo dan guud ah ama dhul waqaf ah ee labada wasaaradda ay weydiiyaan. Iskuulka waxaa dhowr mar ama sanado badan ka fagtay mashaariic aad u fara badan. Markaas waxaa meeshan degmada noola sheegay boosas oo dhowr boos ka kooban. Markaa laba waxaan rabay walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah inay arrinkaas naga caawiyaan, ee nala sheergareeyaan, ee wixii kaalintooda awoodooda ah, qof walba Ilaah subxaana watacaala u nimceeyey inuu kaalintiis ka qayb qaato, haba yaraato ha badnaato. Waxaan rabay labadaas boos inaa nagala qayb qaataan, maadaama booskii noola sheegay 2500 noola sheegay, labada boos waxay keenaysaa 5000. Marka waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan shanta qaaradood ee ku nool inay arrinkaas naga gaabsiiyaan, naga saacidaan, maadaama ay meesha dhigtaan arday aad u fara badan ee isku jira danyar iyo agooman, sana dugsiyeedkana aada nagu soo fuul leeyahay na soo hayo. Marka waxaan rabnay maadaama baahi weyn oo dugsi uu qabo dhul inuu helo, sana dugsiyad walbana oo iskuulaadka la fasaxane caqabado badan ayaa jiro iyo caqabado badan oo aan lasoo koobi karin. Markaan waxaan rabay walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta mar labaad waxaa la wadaagayaa arrinkaas dhulka ah inay naga garab istaagaan. Wixii barbixin ah, wixii saaciidaada, wixii kaalmeena waxaa kala soo xiriiri kartaa dugsiga. Anuu ah maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Sunshine Balcad, Ustaad Axmed Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Ustaad Axmed Wayaame, +25 26 15 41 16 45, +25 26 14 79 37 44, iyo akoonka dugsiga uu leeyahay uu ku qoran yahay magaca dugsiga hoose dhexe sare ee Sunshine Balcad ku qoran yahay, 33 56 99 61, 33 56 99 61. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan rabnaa arrinkan inay naga saacidaan, maadaama yihiin walaal Soomaaliyeed ayna u damqanayaan waxbarashada, wax walba inay ka damqadaan. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan rabnaa arrinkaas inay naga shargareeyaan, maadaama ay yihiin qof walba oo Soomaali ah oo shanta qaarada ku nool waxay soo maray nin walba waxbarasho soo maray, waxbarasho maadi ah iyo waxbarasho diin ah. Marka waxaan rabnaa qof walba oo Soomaali ah ka damqanayo walaalaha awoodka Soomaaliyeed ee danta yar ah ee culeyska fara badan haysto inaa arrinkaas nala shargaraysaan, naga caawisaan. Waxa ugu weyn oo baahi noo weyn oo na haysto waxay tahay dhulkaas ee wasaaraddana mar walba na weydiiso dhulkaas oo weydiiso hay-ada fara badan oo mashaariic badan oo degmada laga qabanayo. Iskuulka dhowr sanado badan oo seegay, musqulo ah u yar ah degmada iskuulaadka laga dhisayay, waxaa loo waayay iskuulka meel loo dhiso. Marka iskuulka wuxuu ku jiraa meel oo isku kumeel gaar ah. Marka waxaan rabnaa walaalaha Soomaaliyeed sida ugu dhaqsiyaha badan arrinkaas ilaa naga saacidaan, maadaama howlo badan iyo mashaariic badan ee wasaaradaha ee labada wasaarado ay ka jiraan inay arrinkaas naga saacidaan. Hay-ada badan ay na weydiiyeen dhul ma haysataan. Marka waxaan rabnaa dhulkaas inaa naga saacidaan. Ilaah subxaana watacaala hanaga ajarsiiyo, Ilaah subxaana watacaala hanaga qarsiiyo. $1 aad baxsato waxaa u baxsatay ubadka Soomaaliyeed, reer Balcadka ah, ardayda Soomaaliyeed ah ee dantaar agoontas ku jirto. Marka waxaa awoodo iyo waxaa tabartaada ah ama qof walba Soomaaliya tabartiisa nala kaalmeeya insha Allah. Aad waa mahadsantihiin.